Wallaahi dadka Somaliland hadda way ku faraxsan yihiin, laakiin way ku oyi doonaan, wayna ku qoomamay doonaan.
Balaayada ha noo soo dhoweynina leenna, yuhuudna ha noo soo dhoweynina. Burbur Soomaaliya uma baahnay, burbur kalena ha noo soo dhoweynina.
Waxay damacsan tahay Yaman inay kula dagaal Iiraanna ay ka war mudamada muslimiinta in laga burburiyo oo dadka Somaliland ay joogaan ee meesha ku baaba'aan waxay soo tuuraan.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed kuna dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa si weyn uga falceliyey tallaabada gardarrada ah ee Israa'iil ay ku maagtay madax bannaanida iyo midnimada qaran ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo ka hadlaya gefka Israa'iil u geysatay gobonnimada Soomaaliya.
Israa'iil miyaw danta ee leedahaa ka badan. Waxay rabtaa ciidamo inay dalkan ku soo dhisato. Gabdhaheena masaakiinta oo maanta iishag oo Soomaalida inay waxay rabtaa hal hal intay u guursato wada yuhuud ka dhigto, dhallinyaradeena yuhuud ka dhigto. Yuhuudna Ilaahay wuu ku caasiyeyba, naclatullah caleeg. Fircoon iyo qoomkiisa bad lagu halaagayba intii loo jeexay haddana lagu gembiyey. Intaas ma ku quusan leedahay? Maxaa diin ma baranin miyaa? Suurat Alisraa gal, fiiri, aqri, soo xog ogaal. Kabacdi waxaad tidhahdaa aniga laba mid mid soo gal, toos Ilaaha ugu caasiye dheh, dhaqaaq eesemaho waa soo laabta dheh. Dad adiga micnaha maanta adduun kaaga soo horeeyaa la halaagay, bad intii loo kala jeexay, Nebi Muuse la yidhi markuu maray aayana intii la qabtaa laisku halaagay. Adi caqligaas ma kaa dhaadhicilaada?
Waa fariin loo diray dadka Soomaaliyeed oo macnaheedu tahay inay midoobaan, inay dadku midoobaan. Waa fariin loo diray siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, wakiilada diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo ah hadda kabacdi inay diyaar garoobaan. Waa fariin loo diray gobolka Geeska Afrika oo marka hore ahaa gobol aan xasiloonayn. Intaas waa inta aniga aan su-aashaa uga jawaabay hadda. Ani si ila tahay horta aqoonsigaan la sheegay wax macnaa hadda oo kordhinaya ma laha. Dowlado badan adduunkaa la aqoonsaday, macno badan ma soo kordhinayso. Israa'iil iyadaaba adduunka laga aqoonsanayn oo hor ah hor, marka macno badan ma soo kordhinayso. Laakiin aniga waxaan rabaa hal talo inaan ku daro oo si emotional ah inaan loo wejihin, oo ah dib u qaabeynta siyaasadda arrimaha dibadda in la qaabeeyo.
Naclatullah cala alyahuudda la yidhi inuu yuhuudi isku dhiiba shareecada islaamka hataa wax diinta looga baxaa. Waxaa la yaab leh oo la yaab leh qofka muslimkan oo la yaabaa wax walbaba, iyadoo Falastiin xinjiradeeda ilmihii xaruurtii biyihii loo diiday, korontadii loo diiday, albaabadii laga xiray, la xasuuqaayo, guryahooda la burburinaayo, inuu maamul Soomaaliyeed sheeganayo, maamul Soomaali, maamul goboleed inuu ku dhawaaqo Israa'iila i aqoonsato, waxay u dhigtaa jariimo ummadda muslimiinta meel walba ee joogta laga galay. Dhihi lahay waxaad u bannaan baxdeen xinjiro muslimiin, waxaad ku bannaan baxdeen yuhuud, waxaad u bannaan baxdeen iraado uu ku siinayo yuhuud. Iraado yuhuud ma bixiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuhuudda inay muslim ilaa millatun diintooda aad ka qaadanaysa raadla kaa noqonaya, Ilahay qur'aan ku sheegay. Hataa markii la gaaro qiyaamaha uu soo dhow yahay, hataa geedkaa dhahay yaa Cabdullah gaca ka daray geedkaa wuxuu leeyahay shajarki waa kan yuhuudiga gadaashayga waa ku jira, soo bixi uu leeyahay doorow, waa kan gadaashayga ku jiraa. Nimankii noocaas la yidhi oo gaalada ah yuhuudda ahay, ninkii maanta u raadiyey madax bannaani oo haddana isbuucyaha soo socdo ka degi rabo Talaabiib oo xinjirahan Masjidul Aqsana ka aqoon yihiin, waxaan u aragnaa diinta islaamka jiriimo uu ka gala waa ninkaas.
Waxaan leeyahay arrintaas waa ceeb, ha aqbalinina. Dadka siyaasadda idinku matalo hadday rabaan god inay idinku ribaan, iska diidaan leeyahay marka koowaad. Marka labaad, Soomaaliya waa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyana ma kala go'i karto, mana dhici karto, waana wax laga xumaado. Walaalahan tabasho way qabaan, tabashadooda in laga qanciyana xaqay u leeyihiin, laakiin waa go'aynaa. Annaguba waa dhimaneen. 91-dii ee Soomaaliya dawladdii burburtay, Muqdishoba waxay ku jirta colaad iyo dhibaato. Allah naga saaro. Markaan insha Allahu tacaala waan wada hadlaynaa, waan heshiinaynaa, laakiin caqliga dhahaayo yuhuud aana aqoonsatay, walaalayaal, waxba idiin tari mee. Yuhuud Ilaahayaa lacnaday, ayadaa aqoonsi u baahan oon aqoonsi haysan. Waxay ku bedelanaya inay rabto masaakiintii Falastiin ay burburiyeen ay rabaan meelay geeyaan. Shacabkii ay burburiyeen oo Qasa ayay waxay rabaan inta soo raraan inay dul saaraan mataqaanaa Hargeysa iyo Soomaaliya. Ujeeddo kale kama laha, iyo cadowtinimo ay maaragtay u qabaan islaamka iyo Soomaaliya, intaasay ku bedelanay.
Waxay damacsantaha Allahu aclam. Yaaba yaa u daahay Falastiin si loo galo unkana maxay agta ku yihiin, kabay ka yihiin be, dacasay ka yihiin be.
Aqoonsi ee ka rabta intaas le waayba. Waa laba yuhuud oo isbeegsatay. Soomaaliyana ma soo gaaraan, kii Soomaaliya ku aragna waa qalaynaa.
Israa'iil waddan la aqoonsayoo meel deganba maahan, ayadaaba dal islaameed marti ku kor ah. Micnaha dal dad islaameed marti ku korahuna dad dal ma aqoonsan karo. Somaliland haddii la aqoonsanayo, cidda ugu horreydo aqoonsanayda waa dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii aqoonsi inay hesho ay rabto waay, laakiin haddii inay jahwareerto rabto, marna Israa'iil ha aqoonsato, marna Etoobiya ha aqoonsato, jahwareer meeshaas labarko uga juraysaa. Haddii inay jahwareerka ka baxda ay rabto, Somaliland shalay gobonnimo waxa u imaaday Jabuuti u imaaday. Waxay yidhahdeen, walaalayaalow, dad Soomaaliyeedaan nahay, inaan la aqoonsataanaan u baahannahay, waxaan dowladda dhexe Soomaaliya aan uga baahanna bay dhaheen. Maxamed Siyaad Barre ku yidhiheen inaan la aqoonsato. Maxamed Siyaad Barre ka codsadeen ayagoo reer Jabuuti oo wada socdo oo Soomaaliya ay ka codsadeen. Maxamed Siyaad Barre si sharaf lahu wuxuu yidhi, waa aqoonsaday, wax allayo waxay idiga dhimanoo dadana waa idigu dirayaaba u dhah. Habeen madooba baddaan inta dad lagu rarayaa soo Jabuuti, reer Jabuuti way yaraayeene, dad badan oo Soomaaliyeed ile waa isku luqa dadkii waana isku midabe ayaa inta la geeyaa la aqoostay subaxii. Marka dee Somaliland markii in la aqoosto rabto, dee way wareerto horta. Malaha goorba qaadkaa ka soo dib dhacay, nimanku way raay jireen. Taas kaftan baan u leeyahay.
Calku cilaad hadda ma arag. Waryaa qashinka dheh.
Qashin maahane, fiiri, qashin maahane, fiiri, adiga fiiri, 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 ilaahay maqla ana ku socon walaa, fiiri, war ku soo carab marta ma qashin adiga buurin or dhaaf.
Xasan Sheekh madaxweynaheena sharafta leh, waxaa uu digaynaa Somaliland si deg deg ah culimo diin inuu geeyo. Ma fahanta? Diin ma jirto xagga yahuud hadday imaato, diin ma jirto. Aniga laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah sal allahu alayh wasalam aa ku dhalan. Yahuud meeshay imaato kala cararaa imaade. Nabigeena sal allahu alay wasalam yahuudda la dagaalamabo.
Israa'iilna waaba ka daran tahayba. Marka ninkaas nin iska marqaami waayo, aladiinoo fadhiistay laba mijinoo jaado cunay, meeshaas afar tuulaa ku teelo, waa fahamta soo ma? Waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka waa nin iska marqaami. Marka haddii oo maxaan ku yidhaahdaa, annaga hal shaksi oo yuhuuda oo waddankeenna imaadana, hal shaksi oo yuhuuda, laba waa badan tahay, hal hadduu yimaado yah cinra baddoo dhinaca kale ugooya asoo mijin jaa duuto, mijin jaada Yamanaa u geynayna. Yaman haddoo tagana, kuwa Yamanta intay sii qabtaan ay buuraha sii saarayaan. Xuutiintaa loo geeyaa Yaman, buurahay sii saarayaan, waa fahamta soo ma?
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii ka soo yeeray Israa'iil ee ahaa in Somaliland oo aqoonsatay dowlad madax bannaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxna aan ka weydiinay siday u arkaan hadalkii ka soo yeeray Israa'iil.
Wallaahi arrin waxaa waaye aan loo dulqaadan karin oo macnaha aan wanaagsanayn waaye. Markii koowaad maahane, waa markii labaad Etoobiya fal noocan oo kaleeto ku kacday kuna dhiiratay inay madax bannaanida siyaasadeed iyo mid dhuleedba ay faraha la soo gasho. Haddana waa markii labaadoo Israa'iila ku soo xeegsatay. Anigu waxaa dhihi karaa daciifnimadu waxay naga haysataa siyaasadda arrimaha dibadda, oo ah macnaha wasaaradda arrimaha dibadda oo yacni la jaan qaadin sidii la rabana ula soconin siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa laisku gaadan waxaa waaye boonti waaye oo laisku soo weeraro. Marka anigu waxaa yacni eedda saari karaa waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda.
Qoslo waayo, aqoonsi qof aan iyada haysan, indhoole indhoole gar qaada ma aragtade, waa ma jirto, lama arag lamana maqal. Marka Israa'iil iyadaaba aqoonsi ay haysata aysan jirin. Marka waxaan dhihi lahay waxay ku soo habawday shalay. Soomaalida waxay ku maamaadaa doqondirteed caay haddayna ka dagaalna ku dar.
Cid doontana muxuu haddeertaan lagu riyoohayo maaha in Soomaaliya qayb ka mid ah in loo aqoonsado madax bannaana, yacni ila ma ahan, suurtagalna ma noqonayso. Waayo waxa aqoonsado horta waa Yahuudi. Yahuudina Islaam weligiis mana jeclaano, mana kuriyo Islaam jeclaado Yahuudi. Marka waxa aqoonsado aniga aqoonsi ma arkin. Maanta hadii la yidhaha dawlad Islaam ma aqoonsato, waxbay ahaan leedahay. Maadaama dawlad Yahuudi a aqoonsata, suurtagalna uma ahan. Somaliland danaheedana kama shaqayeyso oo Israa'iil danaheeday ka dhex aragtay Israa'iil.
In marka dadka reer Somaliland ay saaka Yuhuud u dabaaldegayaan oo caalamka Yuhuudda xidhanayaan oo uqaasha ay leeyihiin ilmaha Netanyahu ula baxayna, waa nasiib darra weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata weyn. War waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqo. Cizi Ilaahay agtiisuu yaallaa, cizi waxa akan calankiinna ku yaalla. Yuhuud adaa ka aqoonsi badan oo Ilaahay baa ku yaqaana. Calankaada laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullahi ku qoran tahay. Ma kula tahay calan laa ilaaha ila Allahu ku qoran tahay inuu nin Ogolaanaya war Somaliland waxay maanta ku dhacday iyo dabinka ay gashay 100 sano dadka naga dambeeya iyo 1000 sanan haddii Alla na gaarsiiyo way ka qoomamayn doonaan.
Israa'iilna waaba ka daran tahayba. Marka ninkaas nin iska marqaami waayo, alladiinoo fadhiistay laba mijinoo jaado cunay, meeshaas afar tuulaa ku teelo. Waa fahamta sooma? Waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka waa nin iska marqaami. Marka haddii oo maxaan ku yidhaahdaa annaga hal shaksi oo yuhuuda oo waddankeenna imaadana, hal shaksi oo yuhuuda laba waa badan tahay, hal hadduu yimaado yah cinra baddoo dhinaca kale u gooya asoo mijin jaa duuta mijin jaada Yamanaa u geynayna. Yaman haddoo tagana kuwa Yamanta intay sii qabtaan ay buuraha sii saaraan.
Adiga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland dheh horta. Had saacaddan jamhuuriyad barakaysan waa Somaliland, waa dowlad gooniya maanta laga bilaabo. Ma fahantay? Somaliland odagii dhalay aa u duceeyey, odaygii dhalay aa u duceeyey, odaygii diradaa u duceeyey. Reesha Isxaaq wuxuu yidhi waa taliyaha looma taliyuu yidhi. Ma fahantay? Ayagaa talin doono, mana loo talin doono. Weli ma aragta Somaliland oo loo talinayo adiga? Ama aragtay? Waa may sooma. Ee Somaliland ana waa ku faraxsanaa horumarkay samaynayaan, waa ku faraxsanaa in loo aqoonsado maanta jamhuuriyad barakaysanna, waa ku faraxsanaa. Dad baa maanta macnaha fiis waxay kaga raadsadaan mataqaanaa ee Somaliland ee Irir Samaale. War Irir Samaale niyow, Irir Samaale ma naqaano niyow. Irir Samaalaha sheegays Daahir Calasow ani maba aqaanba, adigaa Irir Samaale yaqaano Daahir Calasow. War Somaliland Israa'iilna waa aqoonsane, Maraykanna waa aqoonsanayaan, Yurubna waa aqoonsane, cid baana aqoonsanaysa, cid ka hor istaagi karta malaan. Dadoo aabbood u duceeyey ma adig ka hor istaagi kartaa? Odagii Sheekh Isxaaq ahaa aa u duceeyey, odagii Direed iyo odagii Hawiye iyo odagii Daaroo isla fadhiyo dhexdooda uga duceeyey. Ciise wuxuu yidhi ishag ay aqalka ururto meel gooniyuu la tagi doonaa yidhi, dowlad gaaruu noqon doonaa oo dadkaan nabadeeyo. Ee Somaliland waxay noqon doonaan taliye oo maanta gooni u goostuu yidhi oo Somaliland lagu magacaabi doono. Soomaali fahmi.
Xasan Sheekh madaxweynaheena sharafta leh waxaa uu digaynaa Somaliland si deg deg ah culimo diin inuu geeyo. Ma fahanta? Diin ma jirto xagga yahuud hadday imaato, diin ma jirto. Aniga laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam aa ku dhalan. Yahuud meeshay imaato kala cararaa imaaday. Nabigeena sal allahu alay wasalam yahuudda la dagaalamabo. Ma fahante? Marka madaxweyne sharafta leh ciidan ha geeyo, culimo diin ha geeyo, sida dadkaas waxaa loo baro, diinta lagu toosiyo ee u islaamaan, muwaadin Soomaali ay noqdaan. Wallaahi shaydaana waxaas u dhisay dabaaldega iyo qashanka ay dabaaldegayaan. Ma fahante? Anan muslimlaan nahay, yahuud calankooda inaan ku dabaaldegno qaladeena ku taa. Ma fahante? Haddaad dabaaldegayaan laa ilaha illah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam ku dabaaldegayaan diinta islaamka. Somaliland waxaa ugu digaa marka falka ay ku socoto ha ka herto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, saasaa ugu digaa.
Walaa Israa'iil waxay wato waa war le waaye, hadalka soo yeer war waaye. Israa'iil ayadaaba la aqoonsanaynba, ayadaaba caalamka ka jiranba, waa jasiirad yariisa, waa waddan la aqoonsanay waaye. Marka laba waddan oo is aqoonsanay hadday is aqoonsanay waxba dhimi maysaa leeyahay.
Su-aasha isweydiinta badanaa waxay tahay, Israa'iil horta ayadu dal ma tahay?
Horta Israa'iil yaaba aqoonsan ayada, cid aqoonsan maba jirto. Xay wax aqoonsataa horta?
Ii sheeg, iyada aqoonsi haysan, iyada dhulboob ah, dhul islaamada ii sheeg haysataa.
Kulley waxaan u malaynaa arrimaha dibadda dadka yacni loo xil saaray waa dad 4.5 meesha ku joogo oo aqoon dheeraad aysan lahaynba.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shalay sheegay inuu Somaliland u aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland oo muddo ka badan 30 sano aqoonsi raadinaysay ayaa waxa uu noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee aqoonsada Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland waxaa ka soo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taasi u aragtay xadgudub lagu xadgudbayo madax bannaanida Soomaaliya. Ururo badan oo uu ka mid yahay Ururka Midowda Afrika ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa ka soo horjeestay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda qaadaysa tallaabooyin dhowr ah si looga hortago aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Himilo Soomaali TV si aan wax ugu weydiinno aragtidooda ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland.
Su-aasha isweydiinta badanaa waxay tahay, Israa'iil horta ayadu dal ma tahay? Ma ahan. Israa'iil waa gumayste, gumaysto dadka reer Falastiin. Waa dad la soo bacrimey, bacrimis meesha lagu keenay.
Adigayaa macnaha tooda haysataa oon waddan ahaan loo aqoonsanay inay yidhahdeen annaga wax aqoonsanayno. Ru'aanti waa wax laga xumaado. Dadka Soomaaliyeed waxaa uu sheegayaa Israa'iil iskama aqoonsanin. Inta soo baxeen ma dhihin anaga Somaliland aqoonsanaynaa. Sababtun waxay tahay sidaa u samaysa wax kale maahan. Ninkan la yidhaahdo madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro wuxuu baxay, wuxuu tegey caasimadda Israa'iil dhulka xoogga ay ku haysato. Wuxuu saxeexay heshiis la yidhaahdo Abraham Accord. Abraham Accord waxaa ku midaysan Imaaraadka, Baxrayn, waxaa kaloo ku jiro Morocco ku jirto, waa badan yihiin, ma fahmino, Suudaana ka mid ah. Heshiiskaas saxiixa, heshiiska waxaa ka mid ah in ayaga la siiyo madax banaani loo aqoonsado, ayagana ay qaabilaan dadka reer Falastiin. Dadka reer Falastiin inay qaabilaan aa loo soo siiyey. Marka ayaga way ogolaadeen. Waxaa nooga daranay yidhahdeen dadka reer Falastiin masaakiinta la gumaada, dhulkooda la xoogayo, madax banaaniha annaga noogu fiican. Marka madax banaaniha waxaa garwadeen ka ah oo horboodaayo laba waddan oo ah Maraykan iyo Imaaraad.
Horta Israa'iil yaaba aqoonsan ayada laftigeeda. Yuhuudda waa dad cawa cadowga Ilaahay, cid aqoonsan maba jirto. Xay wax aqoonsataa horta? Qofka waxuu wax aqoonsadaa horta adigaaba loo aqoonsanay oo cadowga Ilaahay hataa islaamka dhanaaba cadow ku tahay. Marka waxaa waaye dadka oo u raadiyey baalkii ictiraafka u raadiyey, ayaga laftigooda yuhuud Soomaaliya ku dhex jirtay ahayd oo dadkii oo dhuuma jireen, laakiin hadda bannaanka is soo dhigeen. Marka waxaa waaye dowladdaa laga rabaa in ciryi dhul ay ka xirto dhulka, dhul Soomaaliya inuu yahay inay la kala ogaado, ciryi dhul inay ka xirto dowladdaa laga rabaa. Tillaabada u weyn maanta dowladdaa ka dalbanayo shacabka haddaana Soomaaliyeed waxaa waaye ciryi dhul inay ka xirto kow, oo dadkaas horta oo awal dad Soomaaliyeed ah meeshaas degan, dad yahuuda hoggaan u noqday, yuhuuddaas hoggaanta u noqoto oo yuhuudda ictiraaf ka raadiyey inay dhaqdhaqaaqaan waaba qalad, sababtoo ah waa dad oo lagu dhex jiray oo waa aamusnaayeen. Munaafiqiintay ka mid yihiin, munaafiqiintana yuhuudday u shaqeeyaan. Qofka munaafiq ah oo muslim dhinac ka ah dhinacna ka ah waa yuhuudda, sifaadka yuhuudda waaye. Shacabka dad fiican waaye, shacabka aniga muuga faani, shacabka ma ogolo mana yeeli doonaan, waa saan aaminsanahay. Laakiin dadka madaxda isku sheegaayo Somaliland xakumo inay yihiin dad yuhuudda u shaqeeyo hadday bannaankiisa soo dhigeen. Marka dowladda waxaa laga rabaa ciryi dhul inay ka xirto, shacabkana ay badbaadiso. Dowladda Soomaaliya laga rabaa, wax kale aan dhihi kara malaan.
Sababtoo ah hadday aqoon dheeraad ay laha lahaayeen way ka fiirsan lahaayeen arrimaha markaasaytu ku soo lalaabanayo. Marka koowaad hadday yacni si diblomaasiyadeed ay Etoobiya ugu adkaadeen, hadda markaan labaad tijaabadii koowaad hadday ka baxsaday, tijaabada labaad ma ka baxsan doonaan talow mise kaleet way ku dhiiqaysan doonaan? Somalilandna hadda qalinka waxaa loogu duugay inay tahay waddanka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo naqatay hadda kadib Yahuudda Geeska Afrika ay naqatay, oo heshiis hadda waxaa qalinku duugi rabtaa Abraham Accord la dhahayo, oo dalxiisayaasha oo Israa'iil iyo ganacsatada iyo kuwa technolojiyada iyo amniga, yacni base military aa laga yaabaa inay halkaasiti ay ka hesho Israa'iil. Haddaba Baabul Mandab ayaa arrintaani tuqusaysaa. Kolley Geeska Afrika xaalad olol uu ku jiraa is leeyahay, saa dareemi karo, sababtoo ah Israa'iil mar hadday faraha la soo gasho Somaliland, gantaaladii lagu soo tuuro kama marnaa is leeyahay Muqdisho, sababtoo ah way soo gaari. Waxa yacni dhimanaya ama kaleeto dhibaatada soo gaaraysana waa shacab Soomaaliyeed. Soomaaliduna waa isla wada dhasheen, qabaa'ilo waay.
Somaliland iyadaa meel haysanne, maxaa loo aqoonsadaa ama laska dhaafaa? Anaga yaanaane Soomaaliya anaane, anagaa noola aqoonsan yahay dal iyo dibad meel walba ay joogaan, anagaa noola aqoonsan yahay. Dadkaas waxaa la aqoonsan yahay male ba iyo burufaa loo sheegay. Yaa haddii micnaha caabud hadday jecel yihiin, waraa futadu dhadhaqa socda, taasaan ugu fiicnee. Waxaas boojada xal ay meelaha ay ka wadeen yaa ulmugdaa lagu garaacayo dadkaas. Sheekadooda xabadka ma jirto, sa waaye walaa su'aa ku jirto wile.
Dowladda Israa'iil ii sheeg iyadoo aqoonsi haysan, iyadoo dhulboob ah, dhul islaamada ii sheeg haysataa, haddana waxaa rabtaa inay dadkaas ka soo barakiso oo Berberi meelaha ay keento. Dhulkaasna waa dhul Soomaaliyeed, dhul reer galbeed iyo dhul oo isha Israa'iil u talayso maaha. Hahuna ardul, dhulkaas waa dhul Ilaahay, Soomaali ii sheeg maanta waa iska leh. Marka Israa'iilna waa dhul raadis, iyadaa dhul islaamad haysato, dhulkaana rabta haddana in dadkaa ay keento. Saa laga yeeli mayo, wax laga yeelaayo ma aha. Marka dadkeena waxaan ka codsanaynaa, dowladda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas tallaabo cad laga qaado. Dalkan waa dad Soomaaliyeed, dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Madaxweyne Erdogan waan leeyahay, maqaahidaas yaa kaa damin.